Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. See ii tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu khayr waa rajeynayaa dhammaan asxaabta. Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhawaada janalka. Ayaantaa mashquulka iska badan, raalli ahaada. Asxaabteeni hore, asxaabteena cusub, soo dhawaada. Welcome, welcome. Khayr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, meelo badan oo taabanayaa. Soo dhawaada, welcome. Asxaabta nagu cusub ee soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Haddaa subscribe sameysaan, beelka ha iska iloobanina ama gambaleelka, si markaas aa ula socotaan barnaamijyada. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka caafimaadka dad badanaa jecel oon koow ka ahay aniga, maasha Allah. Caafimaad Allahna siiyo. Janalkan dabiibaan usoo fariisanay, dabiibkaasna mid abshir Allaha ka yeelo, mid sahlan oo saqiran Allaha ka yeelo. Soo dhadhawaado, qof walba muraadkiisa Allaha u sahlo. Meel kastoon adduunka ka joogno, qof walba amuurtiisa abshir ah Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Culaysyo badanaa iska jiraan. Marka insha Allah barnaamijkan wuxuu quseeyaa fool, gabdhaha foosho, gabdhaha dhalaayo, gabdhaha umuli doono hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah. Marka fooley fool maanta foolay taagan tahay. Gabdho badanaa isku buuxo oo xaamilooyin ee janalka ku xiran, fooshana ka baqanaayo. Ilaaha laga baqdaa, fool xoogaa walwalay leedahay. Marka yaan la walwalin, yaan la walbahaarin. Gabdhaha isku diyaarinaya xataa marmarka qaarkood foosha iga wareystaan iyadooba uurkiiba la qaadin. Marka fool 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 waa iska xaal adduunyo. Sida uurka loogu diyaar garoobo aa fooshana loogu diyaar garoobaa. Allaha idiin fududeeyo insha Allahu khayr. Horta fool waa xanuun badan tahay, been manalii sheegayo. Qof walbana siduu Ilaahay uga yeelo waaye. Marka amuuraha Allaha sahlo. Walwal ama walbahaar iyo kurbo iyo fool ma isku fiicno. Okay, gabadha markay walwasho khatar waxay u tahay inuu dhiigga ku karo, waxay khatar u tahay jirkeeda inuu shoog galo. Okay, marka haddaa og tahay fooshu inay xanuun leedahay, haddaad og tahay hababka ugu howl fudud ee fool loogu diyaar garoobo, foosha xanuunkeeda badan ma arkaysid. Dadka qaarkood xataa waxay dhahaan saan u malaynaya maaha, ka soke ay noqoto xalkii. Marka fool saas u fudud oo saas u fiican Allahna siiyo, intii isku buuxdo Allaha siiyo, intii islaama Allaha siiyo, Ilaahay intuu isku uuntay Allaha u fududeeyo. Dhammaan hooyo dhalaysa easy ma aha, Allaha fududeeyo. Marka walaalaha su-aalay isoo weydiiyaan inta badan ma haleelo kurbada ka taagan foolne gadaal in loo dhiga maaha, safka hore in la keeno waayo. Walaca sidoo kale asigana safka hore la keeno waayo. Isku diyaarintana iyadana safka hore in la keeno waayo. Marka barnaamijba barnaamijka ka dambeeyo ama barnaamij caafimaad inuu fiican yahay iyo in loo baahan yahay saasaaba lagu ogaanaa, waa muhiim. Marka su-aal iyo jawaab, fool seen iskugu diyaariya? Gabdhaha inta badan waxay leeyihin waa ogahay inaan dhalaayo oo mar un i qabanayo nabarka, laakiin maxaan sameeyaa ee ii howl fududeyn karo? Ilaahay baa og, Ilaahaa wax og, annaga waxba ma ogin. Laakiin gabarba gabadha kale ay ka niyad dejisan tahay, foosheeda way ka howl fududahay. Haddaad kurbooto inaa iskaga sii darto maahane waxba ma kuu soo cadcaddo. Soo ha kurboonin, talada Ilaahay u dhiibo, duceyso insha Allah, qalbigana deji. Maxaa kaloo howl fududeyn karo? Gabarba gabadha kale ay ka cunto fiican tahay, ay ka cunto nafaqa badan tahay, way ka howl fududahay. Waayo jirki waa jir tabar leh. Jiraan tabar lahayn iyo jir tabar leh layskuma keeno. Marka jirku markuu tabar lahayn waxaa lagu gartaa xanuunaadka: dhabar xanuun, lugo xanuun, sina xanuun, madax xanuun. Qofka dhan waxbuu tabanaa, hoosta dhan in la garaacaya umaleysaa, waxbaad tabanay. Marka hadday gabadhu Gabar nafaqa cunto tahay oo biyo badan cabto tahay, ay og tahay gabdho badan inay adduunka isdiyaariyaan, iyaduna waxay u noqon lahayd easy. Marka nafaqada ilmahaaga u baahan, adigana waa u baahan tahay. Xilliga la dhalaayo tabartaa tagto, tabarta dhanoo hadda aan ku neefsanayno ama aan wax ku qabsanayno, tabartaa tegayso. Dad badan waxaa jiro ix dhihi waaye, beebiga iska soo riixi waaye oo qalliin mutayste, qalliinay mareen, sababtoo beebiga energy ama tabar ee ix ku dhahaan xataa waa waayeen, hadalkaa laga waayey. Marka saasoo kale hooyooyin badanoo waxaa jira qalliin ku maray tabar darri darteed. Ilmuhu isma soo riixi karo, hooyo tabar loo rabaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, marka saas ula socdo, cunto nafaqa la qaata. Mar walba jadwalkaada ku darso inaadan walwalin. Ha ka walwalin ilmahaas inaadan dhali karaynin, inuu xaalka kugu adkaanayo, inuu ka noqonayo. Adiga wax oo shar aba maskaxda ha ka diyaarinin. Ha u walwalin beebigaas, Ilaahaa wato, insha Allahu khayr, waxba arki maysid. U fiirso hadday wax kaa yimaadaan, dheecaano iyo dhiigag iyo waxaas hadday kaa yimaadaan, saynka u fiirso ama habka jirkaaga uu isku bedelayo u fiirso. So hadday cillad kaa timaado oo cillad xanuun aada isku aragtid, weligaa ha qarsanin. Waxaa jira cillado laysku qaldo. Marka jajabowga ama fooldiinka 9-ka bilood ka hor waa jiraa, okay? Waayo kafkiyaa jilcaayo, cunugiyaa soo rogmay oo kafki ku jiro, uurkii isku diyaarinaya jirka. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda inay cillad xanuun jirto ood adiguna u maleysid jajabo ama fooldiin aa u maleysid. Marka saas aawadeeda xanuun hadduu ku haayo, qoyaano kaa socdaan, hala seexan, iska sheeg goori goor intay tahay. Faamiliga u sheegtayaa, qof dumar u sheegtayaa, dhakhtar u sheegatayaa, dadka wareysatayaa. Xanuun haddaa isku aragtid, fadlan sheeg, maadaama ilmuhuna uu soo rogmay, xilligii aad dhalaysana uu dhow yahay. Marka fooldiinkaas anytime uu ku qaban karaa. Haddaa baahata xataa uu iska kaa qabanaa, haddaa socoto uu iska kaa qabanaa. Dawo looma qaato. Inta badan dadku waxay dhahaan fooldiina ahaay, paracetamol maa qaataa ama Nurofen maa qaataa, xanuunada kuwa lagu jibiyo xanuun maarata baabi'iyaha ah. Uma baahna, nasashadaada loo u baahan yahay, waayo systemkaagi dhanaa diyaar noqonayo. Marka haysbarin daawo. Arrimaha kale waxay tahay xab badanaa yimaado gabadha uurle oo xaamila, xab badanaa kasoo baxo, waa cervical mucus, systemkii dhanaa diyaarinayo. Marka xab hadduu yimaado micno ma leh, laakiin dhiig hadduu yimaado fadlan dhakhtarkaaga u sheeg. Gabar uurle oo dhiig ka socdo oo weliba wiigag ama isbuucyo ay u dhiman yihiin, never good idea, idea fiican maaha, ha qarsanin. Okay, wax la qariya maaha, waxbaa jiri karo, maaragta iskaana u baahnaan kartaa, ibida meeshay fadhida xataa lama ogo. Marka insha Allahu khayr, wax culus ha isku qaadin. Dhakhtarka markaa u tagtidne u sheeg sida lagu haayo, xilliyada xanuunka ku qabto. Ha iloobin haddaad wax culus qaaday oo kale, ama wax kugu dhaceen, ama ilmo kale uu kugu dhacay, ama Ilaahay waxba kuguma rido, laakiin wax yar hadday kaasi yaro noqdeen u sheeg. Xataa haddaa maanta oo dhan lugeynaysay, haddana aad garaac badan kafka ka dareemaysid, u sheeg dhakhtarka, maanta waa lugeeyey, markaan soo noqdayna garaac badanaan dareemay. Saas u fahansii dhakhtarka. Kabo fiican oo naacimahoo buush buush gudaha ka eg qaado. Okay, kabahaas qaado. Baabuur haddii lagugu wado yaan xoog loo wadin, jagjag badan yaa lagugu sameyn haddaa xaamilo tahay. Walwal badan ha ka filanin ama naftaada ka ilaali haddaa qalliin hore soo martay, ama qalliin caloosha la daldalooli ahaa ama qalliimo badan ahaa, ha sameynin. Mararka qaar waxaa dhacdo howsha foosha haddaad gasho waxaa fududeeyo mataga. Weligaa ma maqashe? Haddaa fooshi gasho, dhakhtarka taalood foolanaysid, mataga beebiga wuu fududeeyaa. Makaanka wuxuu bilaabayaa labor pain ama nabarkiiu bilaabaa haddaad hunqaacdo. Soo gabdhaha qaar oo fiirsada, haddaad adigu iskaaga u hunqaacdo, nabarkaas wuu saa'id uu noqdaa, foosha way kululaataa. Qaarkiin haddaa hore u dhasheen, labada cagood haddii laguu daliigo fooshaada way kululaanee, Xoogay u kululaanaysaa, waayo pressure pointigii waxa waaye ovaryahaada iyo makaankaaga waaye. Marka halkaas haddii laguu salaaxo ama la daliigo ama saliid iyo wax lagugu daliigo, arrinkaas waxaa bilaabanaya labor pain. Marka hayaan cagahaaga la daliigin adigoo uur leh oo bilooyin kuu dhiman yihiin ama isbuucyo badan ay kuu dhiman yihiin, waayo dadka lugaha marka way ku xanuunaan haddaa xaamilo tahay, way ku barari karaan. Marka lugaha laguu daliigo, waxaa macquuleh inuu beebigii uu isfuro makaankii. So gabar uur leh, haddaadan caawa miyaa berri miyaa aadan ahayn oodan fooshi raajicinaynin, lugtaada yaa la taabanin, qaas ahaan pressure pointigaaga ama barta pressureka oo laga dareemi kara makaanka, xididada makaanka meeshaasay fadhiyaana la dhahaa. Ilaahay baa wax og. Soo calaacashaada hoosood ku socotid, gabaree, yaan lagaa salaaxin ama lagaa daliigin. Salaax wax maba dhibee, daliigaaba sii daranbo. Yaan lagaa daliigin, xataa salaaxa way noqotaa. Suulka iyo farmaduurisada inta u dhexeyso pressure point kalaa ku jiro. Mararka qaar waxaa dhacda gabar markay wax culus qaado, pressure pointiga asaaba istaabanayabo. Waa suulka, waa gacmahaaga suulka iyo farta index finger ama farta suulka maduurisada aan dhahno. Lugta meesha kore oo faraha korkeeda ood ujeedaanne pressure point kalaa ku jiro. Sida xagga hooseba uga jiro, xagga korena wuu uga jiraa. So meelaha qaarkood ilaahan ka magan galaynaa wixii share. Haddii la taabto uurkaagoo yar ama laguu daliigayo for fun oo ninkaaga iskaga kaa daliiga ama adigaba iska daliiganaysid, makaankaa isfuri karo. Marka insha Allahu khayr, ducada badiya, wixii khayrka ku jira Ilaahay maaragta hana heleeshiiyo. Gabar walba inay 9-ka bilood uurka qaado, ay xaamiloodo, ay umusho ayaa muhiim ah, oo intaas Allaha noo kasay in la gaaro. Arrimaha kale waxa waaye chemicalka, waxyaabaha la marsado, waxyaabaha caloosha lagu daliigo iyo wixii lamide. Marka taasna insha Allah iska ilaaliya. Haddaa rabto inaad gurigaada ku foolato, waa sameyn kartaa. Maalintaas ay foosha ku hayso cunto waad cuni kartaa haddaa rabto. Isku day laakiin inaad cunto nafaqa kuula aa qaadatid. Marka socsoco intaa socon kartid. Marba haddaa isbitaalka tagto, u badi inay ku seexiyaan. Marka hadday noqoto in lagu seexiyo, ha iloobin neef, inaad neefsato ha iloobin, inaad neefsato ha iloobin, waayo neefta adigay kaamkaa dhigtaa ama adigay ku dejisaa. So waxa waaye sanka ka neefso, afka kasii dee. Waqtina ha u kala dhedhexayso. Markuu nabarka ku qaban rabo, ha isku dayin inaad qaylisid. Isku day inaad neef oo diib aa qaadid, neef oo gudaha ah. Neefta marka jiid, okay, neefta jiid. Ogow haddaad cunto culus sii qaadatay, waa caburme intay ku imaaneen cuntada. Marka cunto fudud qaado insha Allah. Biyaha waa muhiim. Adoo foolanayo ha haraadin. Haddaa oonto, good idea maaha, sheeko fiican maa sheekadaas. Marka cunto fudud waa qaadan kartaa, waana laguu diyaarin karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaa dhasho waa u baahan tahay, laakiin intaa xaamilo intaa isku buuxdo ma u baahnid. Arrinka kale waxay tahay kursiga markaa ku fariisato ha ugu fariisan sida caadiga ah. Sii jeeso kursiga, gadaal gadaal uga imow, ama haddii kale qof ku liico noqo, jilbaha dhulka dhigo, ku liici. Hawsha aaday u fududaysaa foosha. Dad hadday kula joogaan dhabarka way ku salaaxi karaan, way ku daliyi karaan. Ha kululaanin, dhar xoogaa yaroo iska khafiifa qaado, ama shiidka baatiga la iska gasho, ama haddii kale wax yaroo simbale, fanaanad dheer oo bijaama iyo waxaas iska gasho. Jilbahana wax dhigo, barkimaha saaro, xusullada saa usoo saaro insha Allah. Mar kastana neefta ha iloobin. Neef oo waxaa qaadataa diib ah inta oonan nabarka ku haynin, caadi iskaga neefso. Nabarka markuu kusoo qabanayo oo hawada kusoo jiro, markaasayta neefso. Haddaa heli kartid jirkaada qabooji, jirkaaga oo kuleyl ah islaag culayskaa kugu sii badanayo, okay, culaabuu kugu sii noqonaya foosha. Xanuunka waa laka rhythm, wuu imaanaa, tartiibuu soo bilaabanaa, marka dambe kor oo tagaa. Marka adi markuu soconayo oo kor u socdo, adigana raac xanuunka. Neefso, ha iska iloobi neefta. Markuu nabarka xaggii xagga ka imaado oo dhag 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 isla dhaho, markaas neeftaada adigana jiid, ha boobsini, ha dhihin, neefta jiid.
Inta badan waxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa wax og, shaax kulul hadday gabadha qaadato, green tea ah, nabarka wuu kululaadaa. I mean, haddaa rabtid inaa caadi u mushid oo kale, nabarka wuu kululaadaa. Cuntooyinka kaloo qaadan karta waxay tahay, nabarkaaga hadduu waqti u dhexeeyo, moos. Haddii uu waqti u dhexeeyo, waa like let's say saacadiiba maruu ku qabanaa, waa fooshiyaa la galayaa. Liintoo kale, cananaaskoo kale, timirta ma loo gaaro. Taas waan idiin dhahaa, markuu uurkiina yar yahay cuntooyinkan iska dhaafa, ilmuhuu soo tuuri karaa ama ilmaha makaanka isfuri karo. Marka markaaga la gaaro oo fooshi la gaaro oo xilligii aad dhalaysa la gaaro, cabitaan cananaasa, cabitaan orange ah, maxaan ku rahaa, timirta, waxyaabahaas oo dhan qaado. Laakiin waa inaa signkii foosha haysataa ama sidii lagu garanayo foosha waa inaa joogtaa. 40-kaaga week waa inuu dhammaaday, 39 week, 40 week, 38 week, intaas waa lagu dhalaa. Marka hadday weekagaagii dhammaadeen, insha Allah essential oiladan oo dhanne way idin anfacayaan insha Allah. Instagramna waa idinku diri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cuntooyinkaana ayagana fiiriya insha Allah, Englishay ku qorayin, xoogaa raali ahaada. Cuntooyinkaasna way idiin fiican yihiin. Marka cunto fudud oo tabar ku siiso iyo adigoo diyaar ah, okay. Marka insha Allah yaan laysku qaldin. Dadka qaarkood iyagoo jajaboo haayo oo qoyaankii socdo oo musqusha kusii noqnoqonayo, fool ma u maleeyaan, okay. Foosha runta eedaana hayso, so iska ilaaliya arrinkaas. Hadduu programkaaga ahaa inaa isbitaal ku dhasho, keligaa lee gurigaha ku dhalinyaa. Okay, nafaqada hooyada uur kale waa qaadan kartaa. Baby and Me is one of my favorite supplement, waa qaadan kartaa insha Allah. Timirtana iska soo dhaweyso intaa bilahaaga yaryihiin, fadlan ha isku taabanin. Marka xilligaaga la gaaro ama maalintii foosha la gaaro, timirtaas waa qaadan kartaa. Xataa inta la jarjaro mashaariya lagu daro markaa umushoo kale waa qaadan kartaa. Intaa xaamilada tahay oo foosha ku jirtid, hadday baahi ku qabato waa cuncuni kartaa. Timirtoo sideedaana waa qaadan kartaa. Timirta waxay ka mid tahay waxyaabaha howsha foosha fududeeyo. Dad badanoo 24 saac foolo jiray, 2 beri foolo jiray, maasha Allah, 8 saac, 7 saac, 5 saacadood ee hadda u maree. Marka dadkii 8 saac, 9 saac iyo 10 saacadood foolan jirayna, saacad iyo bar, 2 saacadood gudahooda Ilaahay wuu ku kala keenay badi. Marka insha Allahu khayr, haddaa rabtid waa qaadan kartaa Yogi Tea oo loogu talagalay mom to be ama hooyada dhali rabto ama hooyada xaamilada loogu talagalay, waa qaadan kartaa. Marka iska ogow un adiga cuntooyinka energyga keena. Hadda timirta waa energy boosting food, waa cuntada oo energy badan xambaarsanay ka mid tahay. Raspberry leaf waa qaadan kartaa, shaaxan raspberry leaf adoo caadada kaa qalqalsantaana waa qaadan kartaa, laakiin adoo uurkaagu yaryahay ha isku qaadanin. Xilligaa umul rabtidna waa qaadan kartaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu khayr. Evening primrose oil, cervical mucuskaaga hadduu yaryahay waa qaadan kartaa. Xilligaa dhalaysid ama foolanaysidna way ku fiican tahay. Habeen ama laba ama saddex intaadan dhalin ka hor waa qaadan kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kurbada mar kasta ogaada, kurbada wax fiican maha, adi kuuma roono, nuunahaagana ma u roono. Soo kurbada iska dhaafa insha Allah, Ilaahay barya, kheyra idiin noqon doontaa. Hadday noqoto jajabow, hadday noqoto fooldiin ama xaamiladii iyo fooshiba hadday noqoto, ogow babygaas waqtigiisoo ku imaanaa. Ilaahay ha ku xafito uurkaaga, maalintuu ifadhi yimaadana Allah ha ku xafito. Hadda adduun iyo aakhira meel kheyr la Allahana mariyo insha Allah. Dhammaan asxaabta qaaliga kheyra idiin rajeynayaa. Gabdhaha xaamilada ah ee dhali rabo, Ilaahay idiin fududeeyo, baby nabada, baby abshir ah, si sahlanna Allaha idinku siiyo, maasha Allah. Dad badanaa walac fiican soo helay markay isnafaqeeyeen, dad badanaa xaamiladoodu ay tahay easy oo maaragtay Ilaahay sahal uga yeelay, maasha Allah. Haddana Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa mar xilliga aad dhalaysid Ilaahay inuu kuu fududeeyo, inuu xilli maaragtay xanuun la'aan iyo rafaad la'aan iyo aad ku dhasho Ilaahay ha kaaga dhigo. Si sahlan babygaas dhabtaada Allah kusoo saaro, asigoo caafimaad qabo iyo adigoo caafimaad qabo. Marka meel walbo adduunka ka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynaya. Ogaada, makaanka wuu isfuraa, ilaa iyo 10 ayuu isfuri doonaa insha Allah. Marka babygaasna saasuu kusoo baxaa. Marka haddaad naxdoo kale babygii ma soo bixi karo. Haddaad shoog qaado, haddii maaragtay siyaabo kale cilad ee hooyada la kulanto, xanuun waa jira, laakiin xanuunkii waxaa lagaa rabaa markuu ku qabana inaad soo dhaweysato. Markuu nabarka xoog kuu qabto, makaanka aa isfuraya afkiisa. Marka makaanka isfuraayana easy ma aha. Marka Ku seexo, kusoo toos, arrinkaas inaad ogaatid oo soo dhaweysatid. Marka xanuunka markaad soo dhaweysanaysid waaba ka fiican yahay markuu ku abaaro, markuu ku ataago wuu ka fiican yahay. Marka maxaa sameynaya? Nabarka markuu ku qabanayo soo dhaweey, Ilaahay bari, calooshaada salaax, neefso, haddaa jaanis u heshidna socsoco. Marka socodkana wuu sahlayaa, laakiin hadday noqoto inaad qurbaha ku dhalaysid oo sariir lagu seexiyo oo socsocon karin ay noqotone, waxaa sameysaa insha Allah neefso, markasta neefso. Waana dhihi kartaa dhinac ii gidiya haddaa dhabarka ka daashay, waa dhihi kartaa ma socon karaa, ma istaagi karaa, qaarkood maba kuu diidayaan. Marka insha Allah kusoo dhawaada channelka walaalaha nagu cusub, walaalaheena hore waa idin salaamay. Cuntada beerta noo ballana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, cuntooyinkaas qaata, amuurihiinoo abshirana Allaha sahlo. Walaalaha hadda isku diyaarinaya, walaalaha walaca ah, walaalaha xaamilada ah, dhammaantiin iyo kuwa umulahaba ah, kheyr badana idiin rajeynayaa. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badana idiin dhaafahe. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.